I garaaca, warbaa iga buuxee. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. No beautiful xijaabka yoos oo ma ka timid? Ha, Maraykanka, Sweden jooga, Maraykanka waa ka imaaday. Alla maxaan balaayahayaayay, shanka roonay soo dhow. Alla maxaan hoog iyo ba ahaaya. Xijaabka ka shaqey, xijaabka waa muhiim, waana qurax. Ma aho, xijaabka waa ku qurux badanahay. I know, Ilaahay amarkiisa, xijaabada markaa xirta ku qurux badanahay. Waxaa ku qurux badanahay waa xijaab. Inta kale qamaarada aan saarta kuma qurux badan. Runta markaa idiin sheegay, waa u fiirsaday qamaarada ma aragta aan saarta, walaahi oo bilaahi oo tolahi kuma qurux badni, laakiin xijaabka markaan xirta aad baa ugu qurux badanahay. I know. Waa inaa xijaab xadow bilaabaa. Xaafad walba aan taga xijaab xadow inaan bilaabo waayo. Deal. Naagta mooryaan, thank you. May hadda kadib xijaab waxaa isku xijaab ma qabo. Horta kan waa qaadanaa, kan waa qaadanaa, but haweeye, haweeye waa ku salaamayaa. Horta kan waa qaadanaa. Ingiriiska markaa tagana, horta qof Kenya kasoo baxa haddaa taqaani, walaalayaal oo ii sheega, xijaabaa rabaa. Walaashay baa iisoo gaday Ingiriiska joogto xijaabyo madowga, waa kusoo saaraya maaho, because I'm from Somalia. Jag är från Somalia. Shashada ii garaaca, shashada noo garaaca, shashada noo garaaca. Alla Maraykanka maxay ilmo ku silacsan yihiin? Wax aana Maraykanka ka dhicinayo, aana Maraykanka ka dhicinayo allay keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarka Yurub jooga, hooyooyinka Yurub jooga, damiir iyo dadnimo iyo dareen anigu nagu dambeeya. Alla maxaa dhiiqa taala. Alla maxaa Maraykanka ilmo ku silacsan yihiin? Waxaa aniga soo arkay, waxa lay keenay. Shaashada iyo garaaca. Maanta waa hadlaa. Intisaaray, waanba jeclahay. Intisaar, waa ku salaamaya xabiibtii. Älskling min, hur mår du? Gud vad jag har saknat dig. Inaan qolol kula soo qabsada naag waal. Maxamed, waa ku salaamaya. Intisaar älskling, det var länge sedan. Waa kibirta ayaantan qolada laga anima qolmaba soo galaba. Shuushu ag fariisan jirnay älskling, shuushuna waa naga tagtay. Adigana meelahaasaa wareegataa, sidaa waxaa la dhahay mayg u jiidaa, laakiin du är grym, du är rättvis, därför jag älskar dig. Cadaaladaa tahay. Kooko waa ku salaamayaa. Cadaaladii qof waa Intisaar. Intaasaa kugu jeclahay. Haddaadan cadaalad ahayn, ani adiga ma heshiin lahayn. Du är rättvis, det skiter om det är din kusin, din familj. Hooga iyo baana idin sheeg. Shaashada 10,000 noo gaarsiiy, shaashada 10,000 ii gaarsiiy. Anaa maanta idin hadlaye. Alla Intisaaray, waxaan soo arkay. Intisaaray, waxaan soo arkay. Waxaan rabaa horta inaan ka hadla waxa TikToka ka dhacaya, kadib safarkayga Maraykanka. Aan rabaa inaan dul istaago. She's my sister. Hadda misdhaysin hanaa Jabuutiyan waxa u galay. Wallahi Soomaali waa wada dhalatay. Soomaali annaga haddaan abtirsan, qof walba qofa wax u gala horta moogti, laakiin dulqaadka lagu abtirsan lahay aaw oo laisku soo dhaweyn lahaa ma qabna. Laakiin inaan iscayna M Deeq waa ku salaamayaa, long time no see. Sacdiya ex Dumaashi waa ku salaamayaa. Shaashada 10,000 noo gaarsiiyo, livekana ii share garay, live goalkana noo buuxiyo. Wax badan kuma jiraaye, saacad bisaan ku jiraa, waa warrama, waana ka tagaa. War anaa idiin hayee. Acuudu haa, 10,000 waaba alla dadka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, bismillah. Fartun waa ku salaamaya, soo dhawaada. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Oday Cabdulla, oday Cabdulla, hana oday Cabdulla London maa kula joogo? Igugu salaan oday Cabdullahii London jooga maa kula joogo? Igugu salaan amoori, waa ku salaamayaa ku dheh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi. Waa ku boobsiina warka inta saaraa joogto, haddii kale dhulkay naga taagaysaa. Igugu salaanayaa aw Cabdulla. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadkana siiye, cimri dheerkana siiye, cibaadada subana siiye. Ilaahay bay u sugnaatay inaan soo kacno, inaan safar aadno, inaan soo laabano, inaan anagoo nool neef nafteena qabna kusoo laabano. Dad baa isbitaalla ku jira, dad baa xanuunsan, Ilaahay ha caafiye. Annagana Ilaahayga caafimaadkana siiyey oo saacad walba iyo sokon walba anagoo wadamo kala duwan kala joogan halkan isku kan keena, mahad bay u sugnaatay. Waalidkan dhalay, ummadda Soomaaliyeed, ducadiina, kaalmadiina, jazadiina jannada Allah ka dhigo. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo Kaysi, yarka Kaysi la dhaha oo Jarmalka jooga oo reer Khaatumo ah. Wiilkaas wuu naga oynsiiyey, wuu naga oynsiiyey. Wixiina waxaa la waa fashil, waxba kama jiraan. Wixii waxaa la waxba kama jiraan. Ka sheekay hadda idinka managana la waa la rabaa. Horta ma ogtihiin meeshaan inay daawadaan hooyooyin sokor qaba, aabooyin dhiikar qaba, eedooyin sokor wada qaba, dad wada xanuunsan? Samiira SC waa ku salaamayaa. Mafahante? Dad dhiikar qaba, sokor qaba, hooyooyin, ayeeyooyin, waalidka dhalka waana wada daawadaa. Islaan Soomaaliyeedoo maskiina oo oohinta Kaysa markay maqasho dhiigga 90-ka ku agaaraya, sokorta ka dhacaysa qaar. Marka walaalayaalow, dadkiina caanka ah ee lacag raadiska ah, ummadda Ilaahay kumta ku dhiigla, dad xanuunsan baa ku jira. Ummadda faraha ka qaada. Ummadda Ilaahay ee na daawanaysa ee Soomaaliyeed meelba joogta, wadna xanuunka ah aan ku ridayna nagada lacag daaruti maa shaqaysantiin. Waayo cudur laiskugu siraadina? Ilaahay kuguma rida Kaysa cudurka isku sira. Waxaan rabaa halkan fariinaa ugu dira ninka Muxsin la dhahaay. Muxsin, waa ku salaamayaa, 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa. I'm so proud of you. Xali waa ku dhegeysanay, waa ku daawanay, waa ku dhegeysanay, qol kale kaa dhegeysanayni. Raggeedaa tahaan ku dhakowdha. Xalay waxaa samaysa wax fiican baa samaysa, bartaa kagahay, waa ku support garayaa. Hadda kadib qolkaaga hoostiisan soo fariisana, waa ku dhageysana, waana ku dhageysan jira weligay Allahay. Waana mahadsan tahay. Kaysana waxaan leeyahay, Ilaahay cudurka aad siraasatay kuguma rido. Waxaasna mar dambe annaga hanoola imaanina. Cudurada aad siraasanaysiin annaga hanoola imaanina. Dad baa sokor qaba, dhiikar qaba, hooyooyina meeshaan daawaday, aabooyina, adeerra i ma fahanteen? Fuusta ku yeer, fuusta yaa la dhahaa? Fuusto qof nool maa la dhahaa? Inaan life ku jiro waa ujeeda xeyd. Qofka ii yeeraya, qofka ii yeeraya asaga ha ii imaado, anigu tagi maayo, meel life baan ku jiraa. Maxaan kuu sheegaa? Dhagaysto, dulmiga ma fiicna. Ummadda Ilaahay Kaysa dulmiga ka gashay. Waxaa jeclaan lahay inaad soo fariisatid oo aad tirahdid Soomaaliya iyo cafiya, intasa kugu filan.
Icafiya dheh ummadda Soomaaliyeed. Kayse soo fariiso, waxaad tidhaahdaa been baan sheegaya, halay ducee, cafisa idin weydiisanaya. Waxaas wax lagu kafto maaha. Cudur Ilaahay kuguma rido, Ilaahay kuguma rido cudur oo dhan. Intiina daawanaysa, inta Soomaali, inta Muslimba, inta xanuunsan Allaha caafiya. Man leker inte med elden, Swedishkaa dhahan, dabka ha ku dheelina. Man leker inte med elden. Sootoo xal dhagaysanayseen, adduunka war uma haysin miya idinka? Xalay idinka adduunka ma dhagaysanayn miya markuu qolka Muxsin imaanay? Hahey, waa seexatay miya maskiin eliskinimin? Anyway, intaasaan idiin sheegaa. Okay, so annaga hanagu dheelin biinta haar inaan kaftano iyo cudurro iyo Allahu Allahu Allahuma najaynaa, waxaa laguma kaftamo. Okay, kay sawirkiisa halkaasa uga baxaa. Waxaan rabaa safarkayga Mareykanka inaan ka sheekeeyo. Horta waxaa u tagay muhiim ah inaan kaga sheekeeyo dadka Soomaaliyeed ee sida goonida igugu imaanayay, informationada saxda ee soo gudbinayeen. Waa mahadsantihiin. Ma iga runsanaysiin hadday joogaan Minneapolis, Minnesota hooyooyin? Hadda rubta idiin sheega, ana cadeymaha halkaasa ku jiraan, every cadeymaha halkaasa ku haystaa, arkiifkaygana waa ku shubay. Dadka ila soo wadeega cadeymaha magacadooda ma sheegay, waana mahadsantihiin. Ma iga runsanaysiin waxaa jiro hooyooyin Soomaaliya? Horta anigu taas inay Yurub ka dhacayso uma malayna. Runta idin sheeg, waxaa idin soo wada wax dhagay faray ah. Arrinta aan soo wada uma malaynayo hooyo Yurub joogto waxaas inay ku dhaqmaysa, never. Hadday ku dhaqantana dee ana I think hooyooyinkeena Yurub joogo, we are different totally. Waxa soo socda dhagay faray noqon doonta. Waxaa jira Maraykanka hooyooyin Soomaaliyeed ee cunugooda isbitaalka intay geeyaan dhahay cunuga autismu qabaa, lama baara miyaa? Lacagaa lagu qaadanaa, lacag bay ku qaataan. Waxaa lay keenay 18 qoys oo Soomaali oo Minneapolis jooga. Hal qoysa halkan ka tilmaama waa is yaqaanaan, qabiilkeedana waa sheegaa, waa buuxaan. Ha iwad. Naagta Dhulbahantaha ah ee lixda caruurta haysata ee Minneapolis joogta, walaalay, ilmaha silsilada aa ku xiraysid ka daa. Halkaasay ku jiraan oo laysoo duubay. Ani midaa idiin sheega marka, reer Minneapolisow, u duuba. Reer Minneapolisow, fraud aa samayseen lacagaha maaho, waa la ogyahay. Waa kaasaa Xamdi waxay soo qoraysaa, waa la ogyahay. Xamdi, waa mahadsan tahay. Fraud oo lacagaa samayseen maaho. Hadda investigation 6 bilood siiya, haddaanan caruurta laynka soo gelin oo fraudka caruurta dulmi dembiga aad ka gasheen aadan arkin oo Soomaalida guryihiina laynku gelin, naag ma ihi. Minnesota Xamdi waa taasaa. Alle Xamdi, maxaa wax og tahay? Ani saas aan ka ballan qaadaa. Caruuraha caafimaadka qaba ee aad wada aad jirada ku wada rideen. Caruuraha ayagoo caafimaad qaba ah inta isbitaalada geysaan oo autism a ku ridaan, guryaha aa keenaysiin oo silsiladaha inku Xiran yihiin ilmaha markay dhacaana, ilmahana markay dadka kale markay u imaadaana ilmaha caafimaad qabaan, lacagaa lagu qaataa. Thank you very much. Car waa kaas dadka Soomaalida soo qoray, fiir. Hadda si fiican baa loo doonaa socod ogaaw ka sheekeeya. Aniga islaamihiina Yurub jooga horta waa inkaga mahadcelinayaa. Aniga uma malaynaya, aniga waxaan aqaana hooyooyin fara badan, hooyooyin fara badan ee Soomaali ah oo Yurub jooga oo ilmahooda autism qaba, oo marka la dhahay ilmihiina special need la geyna, no ay dhahaan, no. Hooyo Yurub joogtana wallaahi oo bilaahi inaysan naga ahayn u faane ama Yurub ahaan u raac. Anima idinkala jecel, waa ay taqaaniin. Hooyooyinka Yurub jooga uma malaynaya in aan ilmaheena isbitaal intaan geyna lacag ku raadsanayn ilmihii waa autism. Ma dhacaysa Yurub. Waa mid xanuunsan, haddee jirtana waa mid xanuunsan aan la ogeen. Laakiin hooyooyinka Maraykanka jooga, ilmihiina ilmo caafimaad qaba ayaad xanuun ku wada rideen. Runtaa idiin sheegaa, aan ilmahaasa badbaadina. I don't care. Aniga wax kaloo iga kiingala ma jirto. Aniga wax kaloo iga kiingala ma laha. Ilmahaasaan badbaadina, cadaymihin halkaasaan ku haystaa. Sax, wallaahi, you're right. Yurub waxaas parent ma sameeyaan waxaas. I don't know Maraykanka waxa ka khaldan. Masbitaalada la tagaa waalan, ani waa fahmi waaye. Hadda idinka waxaa laydinku haystaa afrowd, lacagay dhaceen Soomaalidii. Waxaa la dhacay ilmihii, maxaa lagu dhahaa, gabar jeesa soo dhowna aaba. Waxaa la dhacay bangiyaa loo dhiibay, youthkia lacag laga dhacay. Ballan waxaa inkaga qaaday guryihiina ka shidanta, guryihiina dadkiina ilmaha autismiga ka dhigay, ilmaha caafimaadka qaba cudurada ku riday oo sariiraha ku xiray oo silsiladaha ugu jiraan, ani idinkay naga shidan tahay. Ilmo caafimaad qabo Allahu subxaanahu watacaala intuu ku siiyey ayaad rabtaa inaad xanuun ilmihii ku ridid oo guryihii dhex fariisataan. Yaa kaa yeelaya? Annaga waa duqownay, ilmo yaroo maskaxdooda caafimaad qabaan. Haddaa adiga xanuunsan tahay oo lagu daawanayo, aniga kuguma daawanayo. Damiirkayga mii siinaya? Hell no, ima siinaya damiirkayga. Aniga ima siinaya damiirkayga. Aniga reer Maraykanka waa i daawanaysiine, soo ma jiraan dad badan oo caruurahooda xanuun aysan qabin intay kusoo rideen ay dhaheen haa? Waad xanuunsan tihiin, dawooyinaa u baahan tihiin, isbitaallaa u baahan tihiin, habrihiina waalan. Having impossible waa jiraan, waa jiraan, waa buuxaan, waa buuxaan, waa kaasa. Ilaa Maraykanka waa meel lagu hogo lagu baayo. Idinka isa silciya. Hadda Minneapolis waxaa ka jirta lacag fraud, bangiyaa la dhacay. Mar dhow ilmihiina 6 bilood isiya, 6 bilood isiya, anaa idin tusin idinkoo daaqadaha linkaga soo galay. See ku dhici kartaa ilmo Ilaahayga subxaanu qaadirka caafimaad kugu siiyey inaa isbitaal intaa geysid oo aad tiraahdid waa jiran yahay, autismu qaba, cunuga ma hadli karo, cunuga hadli karo, caafimaad qaba, guriga ku joogo? Kow ma aha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Dadka run bay soo qoreen reer Maraykanka. Marka waxaa rabtid in linka aamuso maaho. Kuwa inla jooga damiir hadday lahayn, anigu halkaasay ku wada jiraan cadeymihii oo dhan. Halkanna waxaan ugu mahad celinayaa dadka.